Ku soo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiyey wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Xaaladda dhulka ee koonfurta Lubnaan ayaa weli ah mid cakiran kadib dhaqangalka heshiiska xabad joojinta. Inkastoo ay ka badan tahay 12 saacadood tan iyo markii heshiisku hirgalay, haddana ciidamada Israa'iil ayaa weli ku sugan qaybo ka mid ah gudaha dhulka Lubnaan, sida ay muujinayaan xogaha goobta. Khadka dagaalka ee la dejiyey marka xabad joojintu bilaabatay ma aha mid isku xiran, balse wuxuu ka kooban yahay goobo kala go'an oo horey uga dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Goobahaasi waxaa ka mid ah Qanaytara iyo Bint Jbeil iyo sidoo kale aagga galbeedka. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weli ku sugan jawaab militari oo ku yaalla gudaha deegaanadan, gaar ahaan Khiyaam iyo tuulooyinka xuduudaha u dhow, taasoo muujinaysa in xaaladdu aysan weli si buuxda u xasiloonayn. Fiditaanka militariga Israa'iil wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub oo gaadiidka dagaalka iyo ciidamo gaar ah. Cutubyadaasi waxaa ka mid ah 146, 162 oo loo yaqaano Beryadab iyo sidoo kale cutubka 36aad, marka lagu daro unugyo ka tirsan ciidamada paratroopers-ka iyo kuwa commandos-ka. Qiyaaso kala duwan ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay la kulmeen khasaarooyin intii lagu jiray howlgallada, gaar ahaan agagaarka Bint Jbeil oo weli go'doonsan islamarkaana aan si buuxda loo maamulin, iyadoo ay gudaha ku sugan yihiin xubno ka tirsan Xisbullah. Dhanka Khiyaam weli ma jirto xakamayn buuxda, maadaama ciidanka Israa'iil aysan gaarin waxa militari ahaan loo yaqaano xasilinaya nadiifin, taasoo ka dhigan inaan si dhab ah loo hanan dhulka. Xogaha ayaa muujinaya in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen dhulka Lubnaan masaafo u dhexaysa 8 ilaa 10 kilomitir, taasoo qayb ka ah waxa Israa'iil ugu yeerta aag amni oo lakabyo badan leh. Aaggan xadka ku fidsan ma aha oo keliya xayndaab amni, balse sidoo kale wuxuu noqday meel bannaan oo aan dad deganayn, taasoo dhalisay caqabado bulsho iyo kuwo bani'aadantinimo. Sidoo kale waxaa suuragal ah in aaggan loo adeegsado saldhig howlgallo militari mustaqbalka, iyadoo lagu marmarsiinayo wax ka qabashada xadgudubyada heshiiska. Dhanka kale, kaabayaasha dhaqaalaha ayaa si weyn u burburay, gaar ahaan buundooyin ku yaalla webiga Litani, kuwaasoo la beegsaday si loo jaro sahayda u dhexaysa waqooyiga iyo koonfurta. Dowladda Lubnaan ayaa bilowday dib u dayactirka qaar ka mid ah buundooyinkaas, sida buundada Qaasimiya, taasoo laga yaabo inay fududayso isu socodka iyo soo laabashada barakacyaasha. Si kastaba ha ahaatee, khataraha la xidhiidha miinooyinka iyo haraagi dagaalka ayaa weli taagan. Marka la eego dhinaca siyaasadda, heshiiskan wuxuu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama uusan jirin dowrkii Faransiiska, islamarkaana uu muuqdo saameyn weyn oo Maraykanku leeyahay. Waxaa sidoo kale jira calaamado muujinaya hoos u dhac ku yimid dhaqangelinta qaraarka caalamiga ah ee 1701. Heshiiskan ayaa furaya albaabo wada hadallo suuragal ah oo ku saabsan mustaqbalka meelaha ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin. Inkastoo la diiwaan geliyay xadgudubyo kooban, haddana qiyaasaha ayaa tilmaamaya in xabad joojintu ay sii jiri karto muddo dhow, iyadoo ay taageerayaan arrimo gudaha, kuwa goboleed iyo kuwo caalami ah. Tani waxay horseedi kartaa in xal diblomaasiyadeed laga gaaro halkii lagu noqon lahaa dagaal ballaaran. La soco Codka Xorriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.